Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan ay goobjoog ahaayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Madaale iyo sidoo kale ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya waxay ku yeesheen guriga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu ahaa kulan qada ah oo uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana goobjoog ahaa madaxdaas aan soo sheegnay, waxaana shir guddoominaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si rasmi ah looma ogo dhinacyadu waxay ka wada hadlayeen, laakiin waxaa la rumaysan yahay inay diiradda saarayeen shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socday, kaas oo si lama filaana uga baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo lama filaan ah oo la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa haddana ay wax iska weydiinayaan madaxda dowladda, iyo saddex arrin midood oo uu ku khasbaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhaqaaqo, taasoo mid kasta ay ka qaraar tahay tan kale sida lagu gaari karo. Falaqeyn ayaan ku sameyn doonaa arrintaas iyo sidoo kale dhacdada la yaabka ah ee uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa ogtihiin, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu indhowaana ah saaxiib la ahaa madaxda koonfurta ee dowlad goboleedyada, marka laga reebo Puntland oo ka maqneed shirarkii dhowrkii sano ee lasoo dhaafay Muqdisho ka qabsoomayay ee looga arrinsanaya xaaladda dalka. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu ka mid ahaa dadkii ku dhowaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dhowr jeerna u sameeyey muddo kordhin. Ilaa waqtigaana rajo weyn ayuu ka naawilayay madaxweynaha Soomaaliya in madaxda maamul goboleedyada ee koonfurta ku yaala ee la qaataan aragtida ah in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Laakiin waxaa lama filaan ku noqotay isagii ra-iisul wasaarihiisa in madaxweyne Axmed Madoobe uu diido doorashadaasi qof iyo codka ah iyo muddada dhowrka bilood ilaa halka sano gaarsiisan ee waqti kale oo dheeraada loogu darayo madaxda maamul goboleedyada. Ma aaminsaneen inuu Axmed Madoobe ka hor imaan doono waqti kale oo dheeraada oo la siiyo. Sidoo kale ma aysan aaminsaneyn inuu shirka ka bixi doono, dabadeedna uu qaadan doono go-aanka adag ee u qaatay oo ah in dalka uu aado doorasho dadban, deegaankiisana uu ka bilowdo. Lama oga halkay ku dambeyn doonto xiisadda labada dhinac ka dhex cusboonaatay, iyadoo ay xusid mudan tahay ilaa waqtiga inaan lagu guuleysanin inuu dib usoo laabto madaxweynaha maamulka Jubbaland. Laakiin ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in kulamo wada tashi ah madaxda qaar ay u baxeen. Saddexda arrin ee la filayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud middood uu ku dhawaaqo waa qodobo dhammaantoodba quseeya doorashada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waa mare waxaa hortaalla inuu kusoo qanciyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dhinacyada kale ee suurtagalka tahay inay diidan yihiin doorasho qof iyo cod ah, kadibna oo dalka geliyo doorasho qof iyo cod ah. Haddii ay dhici weyso, arrinta kale ee la gudboon waa inuu aqbalo inay dhacdo doorasho dadban oo dowlad goboleedyadu ay ka dhacdo, kuwa wakhtigoodii u dhammaaday iyo kuwa kaleba, haddii aysan suurtagal ahayn doorashadii qof iyo codka ahayd. Ayadana waa arrin kale oo ay adag tahay sida ay Villa Soomaaliya ku taageeri doonto in teendhada loo laabto ama doorasho dadban ee ka dhacdo dowlad goboleedyada. Qodobka saddexaad waa in dowladdu ay dagaal la gasho hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dagaalkaas oo noqon kara inay dowladdu ku dhawaaqdo doorasho qof iyo cod ah, xataa haddii maamul goboleedyada qaarkood ay diidaanna ay ku qasabto in la qabto. Sida ay suurtagalka ugu noqon kartana ayada ay hogaamiso in doorashadaasi qof iyo codka ah la qabto, dabadeedna ay dalka ka hirgeliso doorashadaas, gaar ahaan deegaanada laga diidan yahay ee Kismaayo iyo meelaha kale. Saddexdaas arrin ayaa hortaalla madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidii aan sheegnay, waa inuu qabtaa doorasho qof iyo cod ah oo laisku waafaqsan yahay, dowlad goboleedyada diidanna uu ku qanciyo, ama inuu aqbalo doorasho dadban oo dowlad goboleedyada hadda raba inay doorasho dadban ay qabsadaan sida Kismaayo oo kale uu taageero, amaba inuu xoog ku dhaqangeliyo doorashadii qofka codka ahayd oo rabiyey haddii ay diidaan madaxda maamul goboleedyada dhammaantood ama qaarkood. Dhammaantoodna waa qodobo culus oo saddex ah, sida ay ku suurto gashan ay adag tahay, waana waxaa hadda hor yaalla madaxweynaha Soomaaliya. Saddexdaasi jid ama wado mid ka mida ayuuna qaadi doonaa aakhirka, sida ay dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda ama odorosa ay warinayaan. Sheekooyinkaas ayaa ugu waaweyn dhacdooyinka siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan kulamadii Muqdisho ka socday ee golaha wadatashiga qaran. Wixii warar kusoo kordhan waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah. Dhinaca kale, inta aanan ka bixin khilaafka siyaasadda Soomaaliya, waxaa warar soo baxaya ay tilmaamayaan in guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo wafdi hogaaminaya ay u ambabaxeen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale halkaasi waxaa u ambabaxay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Labada dhinac safaradooda waa ay kala socdeen oo isku mid ma ahayn oo ama isku waqti ma aysan bixin, laakiin waxaa soo baxaya hadda xan sheegaysa inay suurtagal tahay in Aadan Madoobe uu halkaasi kula ballamay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, dhinacyadooduna ay ka wada hadli doonaan Siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxau hore u sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Mar dhaxana waxaa la sheegay war kale inuu yimid oo ah in madaxweynaha Puntland oo dalbaday in wadahadalka uu ka dhaco Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, ama meel kale oo ka baxsan Soomaaliya. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weli dhankiisa wax wara lagama helin iyo dowladda. Sidoo kale Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre dhankiisa wax wara lagama helin. Gudoomiyaha Golaha Shacabka bixitaankiisa Abu Dhabi ama dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo safarka Saciid Deni, waxay wararka hordhacaya ay tilmaamayaan in labada nin markii halkaasi ay tageen ay suurtagal tahay inay is arkaan, kadibna ay ka wada hadlaan sida suurtagal ay noqon karto in ay Puntland ula shaqeyso dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, labada dhinacna ay isku arkaan iyo halkii la isku arki lahaa, maadaama laba mas-uul oo madaxa dalka Soomaaliya ka ah oo kulmo ay yihiin ay qasab tahay inay isku soo hadal qaadi doonaan xaaladda Soomaaliya. Aadan Madoobe wuxuu hadda ku jiraa madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa taabacsan habmaamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada ninna waxaaba la sheegaa inay saaxiibo dhow yihiin oo muddooyinkii lasoo dhaafayba ee arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrinta Koonfur Galbeed markii ay qalaasuhu ka jireen, ay ka wada hadlayeen. Haddana safarkaasi in dhinacyadu ay ka wada hadli doonaan xaaladda Soomaaliya ayay wararku tilmaamayaan. Waxaase la eegi doonaa waxa Aadan Madoobe uu ka keeno haddii xataa uu la kulmo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo aaminsan cidda keliya oo wadahadal la geli karo inay tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase dhici karta in kulankan uu noqdo keliya mid gogol xaara, dhinacyadu isku afgartaan halka uu ka dhici doono iyo sida u dhici doono. War kale ayaa wuxuu warinayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in dalka gudihiisa lagu kulmo, in Puntland la tago oo xataa ay dowladdu tanaasul samayn karto, iyo in Puntland ay timaado Muqdisho oo ay dhinacyadu ka wada hadlaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo jahwareerka jira. Sheekooyinkaas ayaa waktigan caawa ah ugu waaweyn Soomaaliya, waxayna dhammaantoodba quseeyeen arrimaha doorashada, khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo kulankii Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho ka socday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawirro maanta lasoo bandhigay waxay muujinayeen isagoo taagan dhabbihii madaxweynihii ka horreeyey ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo kolba madaxweyne uu ka degay tareenkiisii siyaasadeed. Puntland iyo Jubbaland ayaa ka maqnaa madaxweynihii hore. Haddase Villa Soomaaliya waa la mid, ayadana waxaa ka maqan Puntland iyo Jubbaland. Aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb. Haddii aad nagu cusubta, nagu soo bir. Aad iyo aad u mahadsantahay. Caawa barnaamijkeeni Bandhigana waa naga intaa.
Kusoo dhowow Somaali Sudanes Specialist Hosbitaal oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Kusoo dhowow Somaali Sudanes Specialist Hosbitaal oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.